Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Dirir ayaa maanta ka hadlay xaaladda abaareed iyo ta nabadgelyo ee gobolka Sool, isagoona sidoo kale ka warbixiyey safarro uu dhowaan ku gaadhay dalka Itoobiya. Maruu gudoomiyuhu ka hadlay dhinaca nabadgelyada gobolka ayuu sheegay in gobolku nabadgelyo yahay. Waxaa kaloo ku daray inaan loo baahnayn maanta in nabadgelyada la carqaladeeyo, aanan la ogolayn eedeyn waxba kama jiraan ah oo dhowaanahan odayaal ka tirsan deegaanka hawada isu marinayeen.
Waxaan u sheegayaa dhammaan dadweynaha gobolka ku nool, hadday tahay degmooyinkiisa iyo gudihiisaba iyo shacabweynaha reer Somalilandba, in gobolka uu yahay guud ahaan nabadgelyo, wax Ilaahay loogu mahadina ay tahay. Hase ahaatee ay ka jirto colaadii koonfurta Sool ee labada beelood, taasoo ah mid runtii soona noqotay, dhibaato fara badanna ku haysa bulshooyinta gobolka. Odhan karayo nabad kama jirto gobolka. Gobolka nabad way ka jirtaa, xasilooni baa ka jirta. Waxa weeye si fiican oo Ilaahay mahadiisa ayaa ummaddu ugu joogtaa, ugu dhaqan tahay. Laakiin colaadaas inay jirto de waa mid aan la qaranayn. Haddana dadka had iyo jeer mediaha markay ka hadlayaan odhanaya gobolkii waxa nabadi kama jirto, ee ku sifaynaya gobolkii inuu yahay gobol fowdo ah, ee ku sifaynaya gobolkii inuu yahay gobol ay ka jirto mataqaana masiibo, waxaanu leenahay ka waantooba. Saxaafadda gobolka oo iyaduna runtii door muhiima oo aan la ilaaweyn ka qaatay colaadda, iyada oo ilaalisay wax allaale wixii xanaf ahaa ee u yeeli lahaa labadaa beelood waxa ka dhexeeya ilaalisay, iyada oo soo abaabushay ama qayb ka ahayd mudaharaadkii salmiga ah ee nabadda ahaa ee ay wadeen dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee wiilal iyo gabdhaba ah iyo bahweynta mataqaana shacabka Laascaanood ay kaga dalbanayaan labadaa beelood inay nabad qaataan. Laakiin way jirtaa oo la qarin maayo in dee koonfurta Sool ay labada beelood ee walaalaha wada deganay ay colaadeedu jirto, inay saameyn ku yeelatay mataqaanaa nabadgelyadii dee mataqaanaa degaamada ay degan yihiin, iyadana dee gacanta lagu hayo, xukuumaddina ay qayb ka tahay, culimadina ay ku jirto, shacabweynaha gobolkuna runtii uu yahay shacab aada iyo aada u daneynaya in hawshaasi iyada ay soo afgodo.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed oo uu ku tilmaamay inay marayso halkii ugu darnayd oo meelaha qaar ay carruura ku naf waayeen.
Xagga haddaan usoo noqdo abaaraha, runtii abaar baahsan baa gobolka ka jirta, waad ka warhaysaan idinkana runtii ka media ahaan qayb weyn baa ka qaadateen. Waxaan u malaynayaa qaybtaa weyn aa ka qaadateen waa qaybta ugu muhiimsan in xog la helo. Miidhuuhu wuxuu ka qaatay qayb laba ilaawaan ayuu ka qaatay abaarta gobolka. Saad la socotaana haddeer weynaguu fadhinay shirka dardargelinta taakuleynta abaaraha. Waa shirka hadda aynu ka baxnay aad muuqaal ka hayseen. Waxyaalaha mataqaana hadda laga hadlayna waxaa kamid ahay in la derdergeliyo xawligii ay ku socotay taakuleynta abaaruhu, si aanay mataqaana dhimasho fara badan u iman oo hadhow xal aan looga gaari karin. Hay-adaha caalamiga iyo kuwa NGO-yada ah, local NGOska ee ka howlgala gobolka ee raba inay ka howlgalaan abaaraha, waxaan uga digaynaa oo u sheegaynaa oo media maranaa hay-addii aan soo marin gobolka oo aanan siin anagu balaanka baahida gobolka inaanay ka shaqayn doonin gobolka, aanna odhan doono intaanu saxaafadda hor fadhiisano waa hay-addaasi waa tuugo.
Waxaa kaloo ka hadlay safar uu dhowaan ku tegay dalka Itoobiya, isagoo sheegay inuu ku soo dhammaaday guul iyo safgar.
Waxaan kaloo ku darayaa safarkii aanu ku tagnay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Etoobiya. Wuxuu ahaa safar ay ku tageen barasaabada xuduudda la leh dowlad deegaanka, xuduudda dheer oo ayna ka mid yihiin mataqaanaa gobolka Sool, Togdheer, Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley. Waxaa kaloo waftigaa watay wasiiru dowlaha amniga wasaaradda arrimaha gudaha, saraakiisha ciidamada qaranka sida iyo barasaabada. Wuxuu ahaa shirkaasu shir kii caadiga ah ee soo socday. Waa shir sanadkiiba la qabto afar jeer, oo marna lagu qabto laba jeer lagu qabto caasimadda Jigjiga, laba jeerna caasimadda lagu qabto Hargeysa. Wuxuu ahaa uun saddex mawduuc: in la xoojiyo amniga xuduudda, in la xoojiyo wixii dhibaato ee ka imanaya xagga mataqaana dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo mataqaana dalkeena Somaliland, in la iska kaashado.
Mawlid Cali, Star TV, Laascaanood.